Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso oo dib u xoogeysatay iyo Madaxweyne Deni oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Bari ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ku faanay in ay fashiliyeen dibadbixii mucaaridku ay abaabulayeen islamarkaana ay doonayeen inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Liibiya ugana mahad celiyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo qaaday dalkaasi. Maxay tahay arrimaha xilligani ku qasbaya dowladda Maraykanka inay xoojiso faragelinta ay ku sameynayso siyaasadda Soomaaliya soona saadho hanjabaado ka dhana hogaamiyaasha Soomaalida? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga caalamiga ah ee abaalmarinta nabadda ee horay bilada u siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xilligani usoo diray digniin la xidhiidha dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaaday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xiisadii la dejiyey ee ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari una dhexaysay Madaxweyne Deni iyo hoggaanka ciidamada BSF ta ayaa mar kale dib usoo cusboonaatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray digreeto uu ku bedelay guddoomiyihii gobolka Bari isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweyne Deni ayaa digreetadani ku sheegay in go-aanka lagu bedelay guddoomiyaha ay soo jeedisay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Puntland, wuxuuna guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari u magacaabay Cabdirasaaq Cali Siciid. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed ayaa 11-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo xubnaha dooran ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Boosaaso ay martigelinayso xiisada gaartay gacanka hadal oo u dhexaysa Madaxweyne Deni iyo hoggaanka ciidamada BSF ta Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa habeena ka hor soo saaray qoraal loo fasiray in ay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano kula safteen, kaasi oo Madaxweyne Deni loogu soo jeediyey inuu hoggaanka hay-addaasi u daayo sargaalkii horey u xukumayay ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Hase yeeshee soo jeedinta isimada ayaa waxaa kasoo horjeestay madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo Cabdiweli Cali Gaas, walow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo qoraalka ku saxiixnaa uu dib ka soo saaray qoraal uu isagu iskaga bari yeelayo, taasi uu xiisad horleh ka dhex abuurtay mas-uuliyiintani oo 15 cisho u joogay magaalada Boosaaso xalinta khilaafkaasi. Xiisadda magaalada Boosaaso ayaana u muuqataa mid mar kale dib usoo cusboonaatay, iyada oo hadda ay suuragal tahay in mar kale uu gacanka hadal ka dhaco magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa magaalada Muqdisho doonaya inuu safar ku tago magaalada Boosaaso ayaa baajiyey socdaalkaasi, waxaana uu u badashay magaalada Garowe ka gadaal markii isimada dhaqanka ee Puntland ay soo saareen warqadda ay kula safteen BSF ta uguna yeereen Deni inuu hoggaanka ciidamadaasi u daayo ilmo Diyaano lana joojiyo digreetadii uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee BSF ta Puntland. Dhinaca kale, xiisadda ayaa imika u muuqata mid ku dhex faaftay siyaasiyiinta kale ee maamulka Puntland. Waxaa bannaanka usoo baxay khilaafka ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland Farole iyo Gaas oo isku dhinaca iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Mas-uuliyiintani oo 15 cisho ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku diideen qodobadii isimada dhaqanka ee Puntland ay soo jeediyeen in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sarkaal ka hogaamiye ciidamada BSF ta ee Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Bayaanka oo ay baahisay warbaahinta ayaa waxaa ku wada saxiixnaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, balse waxaa dib iska fogeeyey Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: bayaan loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu kasoo baxay wafdi aan ku jiray ayaan wax ka oran, waxaan caddayn inaan laygala tashan oo aanan qeyb ka ahayn bayaankani soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaa. Boosaaso waxay u baahan tahay in baaq nabadeed lagu xaliyo arrinkeeda. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo se warbaahinta la hadlay intaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in Cumar Cabdirashiid ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyey in bayaanka ay kasoo talageliyeen inta aysan soo saarin, balse markii ay soo saareen uu ka hor yimid. Faroole oo hadda ah sanatar ka tirsan baarlamaanka dooran ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay: Cumar Cabdirashiid dacwo ayaan ka nahay ee ama dadka kusoo dara ama siyaasad dambe yaanan ku dhex arkin, iyo isagoo raadinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale sheegay in Cumar Cabdirashiid ay ku wargeliyeen in bayaankaasi ay soo saari doonaan, balse ay aada uga dhibsadeen markii ay arkeen isagoo ka hor yimid bulshadana u sheegaya in laga been abuurtay. Waxa uu sheegay in Cumar dana haystay darteed uu usoo aaday magaalada Garowe, hase yeeshee uu iyaga u wakiishay in ay arrinta shanta kula sii jiraan. Markii ay bayaanka soo saarayeen ay kusoo wargeliyeen, laakiinse ay aada u dhibsadeen warqadii ama fariintii uu Twitterka kusoo qoray aan idhaahdee. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay abaabulkii banaanbaxa ee maalmahani ka socday magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay ku guuleysteen in ay fashiliyaan kooxihii waday abaabulka banaanbaxa ay doonayeen inay ka dhigaan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku faanay inay ka hortageen amaba ay burburiyeen kooxihii doonayay inay qaska iyo fowdada ka abuuraan magaalada Muqdisho ka gadaal markii ay mamnuuceen in wax dibadbaxa lagu qabto magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in midowda murashaxiintu ay shirka golaha wadatashiga qaran u gudbiyeen wixii tabasho ay qabeen, balse kooxo gaar ah ay bilaabeen banaanbaxyo uu sheegay in meesha ay ku dambeyn doonaan aan la garanaynin. Isagoo hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu yidhi: waxaa soo baxay kooxa leh waxaan qabanaynaa banaanbaxyo, waxaa ka dhalanaya aan la ogeyn oo aanu qeexnayn. Ka mas-uul ahaan waan iswarsannay marxaladani lagu jiro iyo in shirko qaylo aysan ka yeerin. Markii aan fiirinay waxaa noo soo baxday in xilligan aan loo baahnayn banaanbaxyo ay rabshado ka dhashaan oo ka dhaca magaalada caasimadda ah oo markii horeba amnigeedu uu iskaga jiray. Waxa uu tilmaamay in ay ahaayeen kooxa shufta oo doonayay qalqalgelinta amni ee caasimadda kuwa ku howlanaa abaabulka banaanbaxaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in midowda murashaxiintu aysan qeyb ka ahayn dibadbaxyadaasi. Odayaasha dhaqanka caasimadda ayuu Cumar Finish sheegay in ay ka fadhiisteen kooxihii abaabulkaasi waday iyo maamulka gobolka, iyadoo ugu dambeyntii lagu guulaystay in la baajiyo banaanbaxaasi. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii ka dhaadhiciyey in xilligan aan loo baahnayn dadkii ku adkaysanayay in banaanbaxyo ay ka dhigaan gobolka Banaadir, ayuu ku daray hadalkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay sidoo kale in iyaguna ay ku mahadsan yihiin in odayaasha dhaqanka ay ka aqbalaan baajinta banaanbaxaasi oo aan wax faa-iidaahi ugu jirin caasimadda. Hadalka guddoomiye Cumar Finish ayaa u muuqday mid uu ku faanayo in gebi ahaanba la joojiyey banaanbaxaasi oo ay ka hor istaageen kooxihii waday, balse waxaa jira warar sheegaya in dib loo dhigay wakhtiga banaanbaxaasi, islamarkaana Axadda la shaacin doono xilliga uu ka dhacayo magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay odayaasha dhaqanka Muqdisho la yeesheen guddigii u xil saarnaa abaabulka banaanbaxaasi ayaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo banaanbaxa oo Axadda soo socota la iskugu yimaado shir kale, kaasi uu lagu go'aamin doono goorta uu dhacayo banaanbaxaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cali Yare ayaa horay ugu goodiyey in aysan aqbali doonin banaanbax laga dhigo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo ah shaqsi aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in gobolka Banaadir laga qabto banaanbaxaan loo soo marin maamulka gobolka loogana soo fasax qaadan. Hase yeeshee Cumar Finish waxa uuba mamnuucay gebi ahaanba in dibadbax laga dhigo magaalada Muqdisho ciduu doonaha ku socde. Banaanbaxani oo ay qabanqaabinayeen xubno ka tirsan midowda murashaxiinta iyo ururka bulshada gobolka Banaadir ayaa ah mid looga soo horjeeday tallaabadii uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 27-ka bishii Desembar ee sanadkii hore, islamarkaana uu doonayay inuu ku afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo qorshahaasi uu dhicisoobay markii dambe. Waxaana baajinta dibadbaxaasi wakhti badan ku bixiyey Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada u necab yahay banaanbaxyada looga soo horjeedo, islamarkaana uu naf iyo maalba isku geeyo xilli kastoo ay bilowdaan isku dayo ay dadku ku doonayaan inay ku dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan. Waa tahay wararka aan ku siqee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyaha golaha madaxtooyada ee dalka Liibiya Maxamed Yunis Almanfi, waxaana ay ka wada hadleen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya dibna loogu soo celiyey dhulkooda hooyo dhowaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn hogaamiyaha wadanka Liibiya uga mahad celiyey doorkii uu ka qaatay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xabnibnaa xabsiyada wadanka Liibiya. Qoraal ay madaxtooyadu kasoo saartay xiriirkaasi dhanka telefoonka ayaa lagu yiri labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida mandiqada iyo la dagaalanka argagixisada iyo tahriibinta dadka. Hogaamiyaha Liibiya Maxamed Yunis ayaa dhankiisa sheegay in ixtiraam iyo qadarin badan ay shacabka Liibiya u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo xoojiyey ballanqaadkiisii ku aadanaa soo daynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha wadanka Liibiya. Intii uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka socday shirkii iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga ayuu madaxweyne Farmaajo kulan gaara la qaatay hogaamiyaha Liibiya. Xilligaasi ayaa la sheegay inuu ka codsaday in xabsiyada Liibiya laga soo daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku gashay dalkaasi. 97 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Liibiya ay dib ugu soo celisay xorriyadooda, iyada oo ka jawaabaysa codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegay in weli xabsiyada Liibiya ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xiran kooxo magafayaala oo u haysta madax furasho. Dhalinyaradaasi ayaa doonayay inay tahriib uga gudbaan dalkaasi, waxaana xabsiyada lagu hayo dhalinyaradaasi loogu geystaa ciqaab adag ee si eheladooda ay qarash badan u bixiyaan oo madax furasho. Arrintani waxay u muuqataa miduu madaxweyne Farmaajo ku xoojinayo ololihiisa dib u doorashada, maadaama xilligani uu bilaabay dadaalo uu dalka dib ugu soo celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama muwaadiniinta ku dhibaataysan dalka dibaddiisa. Waxaana imika la sheegay inuu kala hadlay mar kale hogaamiyaha Liibiya soo daynta dhalinyarada ku hartay xabsiyada waddanka Liibiya si dib loogu soo celiyo dhulkooda hooyo. Waa tahay daawadayaal, imikana aynu eegno warbixin la xidhiidha waxyaabaha dowladda Maraykanka ku qasbaya inay xilligani soo saadho hanjabaada isdabajooga oo ku socda madaxda Soomaalida, islamarkaana ay xoojiso faragelinteeda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa Maraykanku waxa uu soo saaray fadhiimo goodina oo la xidhiidha dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Arrintani ayaa u muuqata isbeddel ku yimid habkii Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey uu Markaasi usoo dirayay fariimihiisa la xidhiidha waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabatayn iyo xayiraado dhanka dalkugalka ah uu kusoo rogi doono Soomaaliya haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo asteeyay ee 25-ka bisha Febraayo ee sanadani aynu ku guda jirno. Haddaba dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waa maxay danta Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya. Falanqeeyaasha iyo dadka u dhuunta daluula arrimaha siyaasadda ee labada dal ayaa isku raacay saddex qodob dartood in Maraykanku uu xilligani u xoojinayo faragelintiisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno arrinta amniga, tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe waxa isi soo tarayay qalalaasaha ka dhalanayay dowlad u sameynta Soomaaliya. Wixii xilliyadaasi ka dambeeyey dhinacyo isdiidan oo kala aragti duwan ayaa dhan kasta u hanqaltaagayay hogaaminta dowladnimada waddanka. Waxaase xaalku isbedelay tobanleydii dhexe ee burburkaasi, xilligaasi oo ay saameeyeen ururka Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, kuwaasi oo fariisimo ka yeeshay Soomaaliya, halkaasi oo ay ka geysteen weeraro gaarsiisan dalalka la dariska Soomaaliya. Weeraradaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan dada. Dhanka kalena ururka ayaa waxay noqdeen caqabad amni oo ka taagan guud ahaanba Geeska Afrika. Maraykanka isna wixii ka dambeeyay 2001-dii markii la qarxiyey sarihii dhaadheeraa ee mataanaha ahaa ee dalkaasi Maraykanka, waxa uu bilaabay howlgal xoogan oo ugu magaca dareen la dagaalanka argagixisada. Qorshahaasi uu salkiisu ahaa ka dabagelidda meel kastoo ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadiyiinta ah, taasi oo Soomaaliya saameyn kale ku yeelatay. Maraykanku isagoo la dagaalamaya kooxahaasi waxa uu duqeymo ka geystay Soomaaliya tan iyo xilligaasi, iyagoona dhowr jeer sheegay inay dileen madax iyo saraakiil muhiima oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Taasi waa qodobka koowaad oo la xidhiidha dhanka amniga, islamarkaana Maraykanka xilligani ku qasbaysa inuu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya, maadaama uu ku howlan yahay howlgalkaasi ugu magaca daray la dagaalanka argagixisada. Qodobka labaad waa dhanka istaraatiijiyadda iyo goobta ay ku taallo Soomaaliya. Xilli dad badani ay qabaan in dagaalkii qabobaa ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida uu mar kale soo laba kacleeyay, Maraykanku waxa uu isku dayayaa in uu caabiyo saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa istaraatiijiyad ahaan ku taalla meel muhiim ah. Xeebta waqooyi ee Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Gacanka Cadmeed, taas oo ku geynaysa marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, oo ah marin ciriiriya oo ay qasab tahay in dhammaan gaadiidka badda ee ka yimaada Mediterranean-ka ilaa Badweynta Hindiya ay soo maraan. Ka fogaanshaha ciriirigani waxay qaadaysaa in dhammaan badeecooyinka ka yimaada Gacanka Faaris, oo shidaalku ka mid yahay, ee ka kala socda Afrika iyo meelo kale oo caalamka ahba ay maraan halkaasi si ay u gaaraan suuqyada Yurub iyo Ameerika. Tan labaad oo ah aragtida guud ee ay ku dhisan tahay siyaasadda Maraykanka, Maraykanku waxa uu u ololeeyaa dimuqraadiyadda, waxaana uu horkacayaa dalalka dadkiisu isdoortaan waxna doortaan. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dalalka rajaynaya in waayahaasi ay gaaraan, iyada oo xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhismay Soomaaliya ay dhammaantood u heelanaayeen in dalku uu gaaro doorasho qof iyo coda. Saddexdaasi qodob ayaa hadda falanqeeyaashu ku micnaynayaan inay tahay waxaa xoojinaya faragelinta Maraykanka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waa tahay, haddii aynu ka gudubno, guddiga bilada Nobel Peace Prize-ka ee dalka Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo afjaro dagaal ka sokeeyo ee 14-ka bilood ka socda dalkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019-kii aanay mas-uuliyadda gaar ah ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya imika.
Hal sano uun kadib markii uu ku helay abaalmarinta soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeyay Eritrea, Abiy Axmed waxa uu diray ciidamo la dagaalama fallaagada waqooyiga dalkaasi ee Tigreega. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay inay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inay suur istaagtay gargaarka biniaadanimo ee Qaramada Midoobay, waxaana marar badan soo baxay cadeymo ku saabsan gabooda fallo ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.